Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan dhammaan saaxiibada ku xiran warbaahinteyda meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak. Taariikhdu waa 18 bisha labaad sanadka 2026. Dhinaca kalena waa 1da bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: Muqdisho xalay waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi wuxuu ka dhacay xayndaabka Xalane. Ra'iisul wasaarihiina siduu isaga daba noqnoqonayay oo u codsanayay mar un aan sawir la galo Axmed Madoobe iyo Dani, Axmed ha lay geeyo, adeerkay ha lay geeyo, siduu u baryotamaya. Xalay horta sawirkii waa laga aqbalay. Kulankan ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo dhammaystiran lagama hayo. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya maxay kulankan ka tiri? Madaxda Jubbaland iyo Puntland maxay kulankan ka yidhaahdeen? Qaaqlayaasha taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dadka uga sheekeeya war aan sal iyo raad midnaba aan lahayn, iyaguna maxay yidhaahdeen? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ku saabsan kulanka dhex maray Axmed Madoobe, Dani iyo Xamse Cabdi Barre. Qodobkayga labaad, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wixii ka dambeeyey kulankii qadada shalay waxay si toosa u wada fadhiyeen, u wada hadlayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la isla arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuunan ahayn qof maanta dalka iyo dadka wax u turaya. Waxaa la isla arkay inuu madaxweynuhu yahay qof dantiisa mooyaane dan kale aanan eeganayn. Waxaa la qaatay go'aan ah marka in aan lagu kala kicin kulankan oo madaxweynaha meel looga soo haro. Muhiimaddu ma aha wax kale ee waa in heshiis dhaba oo ummadda Soomaaliyeed ay ku aado doorasho wax ku ool ah la wada gaaro. Villa Soomaaliya lama diidano, laakiin yaa heshiis ah oo Villa Soomaaliya isugu tegaya? Ma ogol yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis? Villada hala tagama xumee. Villada ma la tegi karaa iyadoo aan heshiis lahayn, ayadoon qodobada la isku haysta laga heshiin? Villa Soomaaliya ma la tegi karaa? Qof villada diidan ma jirto, waa meesha loo tartamayo. Musharax madaxweyne halkee buu doonayaa inuu dego hadduu guulaysto? Villa Soomaaliya. Cid Villa Soomaaliya diidan ma jirto, ee waxa la isku haysto aan heshiino si aan villada u wada tagno, iyo heshiin maynee villada gudaheedaan ku heshiinaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dambeeyey qadadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, wixii socday mid mid ayaan u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Halkan waxaan ka sheegay inay jirto ama uu Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto nin Jabuutiyaan oo u sixra qof kasta oo madaxweynaha ka aragti duwan. Hadalkii aan halkan ka sheegay waxaad markhaati ka tihiin shalay markii la isugu yimid qadasharaftii Xasan Sheekh in la diiday cabitaankii iyo cuntadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu talagalay madaxda. Waxaan sheegay soo sooma bixin. Waxa la iska ilaalinayo markhaatiba ka tihin ma aha sun ee wax kalaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh qorshayaashiisa muuqda ayay qayb ka tahay aragtida qofka ka duwan oo culays ku ah inuu waddo un u raadiyo. Aadan Madoobe ballanqaad ayaa loo sameeyey, weligii waxba lama siin. Ma jirto hadda dhul lagu wareejiyey. Dhulka caasimadda ee xildhibaanada qaar la siiyey, qaarna lama siin. Guddoomiye Aadan Madoobe ilaa ay hadda ballanqaadu ku joogaa. Wax kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabana waa samaynayaa. Miyaysan kuu muuqan marka halka laga qabtay Aadan Madoobe? Kulanti wanaagsan mar kale, meel walba waad joogtaan, soo dhawaada. Gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna mikrofoonkeenu ku wadanaa bulshada si aynu u gaarsiino macluumaadka soo kordha. Sidaa darteed Ramadaan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bishaan barakaysan ee Ramadaan dalkeena inuu noo samato bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummadda Soomaaliyeed culayska haysta inuu Alla ka dulqaado. Aamiin. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 18 bisha labaad 2026. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan isdaba joog ayay noqon doonaan. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Channelkan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo.
Barnaamijyada ka baxa halkan kuma sheegi doonaan. Aniga fikirkayga lama gambado, wax alla iyo wixii jira iyo siday wax u jiraan ayaan soo gudbiyaa. Runta oo aad sheegto waa qayb cibaadada ka mid a. Markaad runta ka hadasho waa qayb cibaadada ka mid a. Inaad bulshada u soo gudbiso wax alla iyo wixii jira ood ka xaqabtirto waa qayb cibaadada ka mid a. Hadalka wanaagsan, hadalka abbaaraya xaqiiqda waa qayb cibaadada ka mid a. Sidaa darteed mar kale gacanna waan ku cibaadaysanaynaa, gacanna bulshada Soomaaliyeed ayaan runta ugu sheegaynaa. Soo dhawaada. Dib u heshiiseen maxaa la isku haystaa? Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ka dhexeeya? Maxaa la doonayaa in xal laga gaaro? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu doonayaa? Madaxweynuhu wuxuu rabaa doorasho uu isaga isku cabiray. Ma xor iyo xalaal baa? Maya. Ma mid loo dhan yahay baa? Maya. Wuxuu rabaa doorasho uu og yahay 100% inuu isaga kusoo baxayo. Wax aan xor ahayn, cadaalad ahayn, loo sinayn ma jirto waajibaad ku faraya inaad ku taageerto madaxweynaha. Maxaa yeele waxaa taa muwaadin berri u baahan dalkan inuu ku raaxaysto, berri u baahan inuu dalkiisa booqdo, ku raaxaysto, ku cibaadaysto, nabad ku helo. Laakiin anigaa joogaya, mana la ila tartamayo. Haddii la ila tartamayana kuraasta waxaan ka dhigayaa ama doorashada waxaan ka dhigayaa nuucii 25-kii Disembar sanadkii tagay 2025 Muqdisho ka dhacday. Ma doorashay ahayd wixii Muqdisho ka dhacay? Golo deegaan la dhahayay ma doorashay ahayd? Xasan Sheekh wuxuu rabaa doorasho uu isaga isku cabiray. Wuxuu rabaa doorasho uu keligii mooyaane cid kale aysan kusoo baxayn, sida Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ama madaxweynaha Uganda. Mar kastaba doorashay galaan. Ismaaciil Cumar Geelle doorashuu galaa, 99 oo kusoo baxaya. Ma jirto qof aan doorasho gelin, laakiin muhiimadda maxay tahay? Waa doorashay og yihiin waay. Marka soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu waa taa. Ma ku taageeri karnaa? Ma ku raaci karnaa? Go'aanka annagaa iskale. Mucaaradku maxay doonayaan? Aan wada tashano. Ma ii sheegi kartaa ceebta ku jirta? War haddaan doonno aan doorasho deegaan, aan doorasho qof iyo coda aadno, ama aan aadno doorasho qof iyo code, walaalow aan tashano, dalku wuu naga dhexeeyaa. Goormay qalad noqotay? Goormay xaqdarro noqotay? Maxaa mugdiyo ku jira? Maxaa dhacay? Runtii miyaa laysku sheegay? Madaxweyne Xasan Sheekh ragga ka soo horjeeda wadatashiya rabaa. Wadatashigu dembi maahano. Isla Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhihi jiray 3 sano iyo dhowr bilood ka hor, haddaan la wada tashan dalkaa ma la sii joogayo, cid gacmaha isdul saaranaysa ma jirto haddii la diido aan wada tashano. Madaxweyne Xasan Sheekhaa dhihi jiray kuma rabo, kuma rabay leedahay. Madaxweynuhu marka meeshuu taagaya raggan mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, madaxda Jubbaland iyo Puntland, musharaxiinta oo dhan waxay rabaan aan wada tashano. Maxay dhibaysaa? Madaxweyne, suuqa keenso waxaad rabto, bartaa soo dhig, anaa dalka kula leh. Maxaa aniga ajnabi maan ahay? Saciidani ma ajnabiya? Maya, waa muwaadin Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ma ajnabi ba? Maya, waa muwaadin Soomaaliya. Dalka ma la leeyahay Xasan Sheekh? Mase Xasan Sheekh dalka isagaa iskale? Waa lala leeyahay. Muxuu farayaa marka mandate-ka madaxweynaha markuu haysto? Maxaa waajib ku ah? Afkiisaan ka haynaa. Muddo xileed 4 bilood ka dhimantaa waxba ma toosaan. Maanta aan kula hadlaya 87 maalmoodaa u dhiman. Shalay wuxuu lahaa 4 bilood oo 120 maalmooda ayaa Farmaajo kuu dhiman, waxba lama bedeli karo haddiiba 4 bilood ay kuu harsan tahay. Wuxuu hadda indhaha naga gelinayaa 87 maalmoodaa ii dhiman, ma dhamo xitaa 3 bilood, waxaan rabaa inaan sharciga bedelo. Shalay Farmaajo qaladay ku ahayd, laakiin maanta aniga waxay sax weeye. Shalay xaqdarray ahayd, maanta xaqan ku taaganay. Kaale iska arag meesha arrintu ay ka qurunsan tahay, waa meeshaas. Mucaaradnimo maaha, muxaafidnimo maaha, qabiil maaha, qabyaalad ma aha, runtu waa taas. Waayahay, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin kaalintiisa ka soo baxay maaha. Waa ra'iisul wasaarihii ugu liitay abid ee dalka soo mara. Waa ninkii ugu waktiga dheeraa. Ra'iisul wasaare waktigaa dalka hogaamiyey ma jiro oo aanan ahayn isaga. Waxaa ku xigay Xasan Cali Khayre. Ma dhacday weli ra'iisul wasaare kursiga dadka uu ku matalo aqbalay in shaar dowladeed lagu gumaado, lagu cunaqabateeyo, lagula duulo, lagu cunsuriyeeyo? Ra'iisul wasaare aqbalay ma jiraa? Waxaa daacadnimada ku xigay oo ra'iisul wasaarihii labaad ee daacadda ahaa wuxuu ahaa Mudane Xasan Cali Khayre u ahaa.
Arrimihii Galmudug markii faraha lala galay, Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Raalli ahow, Dhuusamareeb waa caasimadda Galmudug, waana dhulkii Hawiye, aniga iidaa." Farmaajo ka seexa lagu yidhi. 45 maalmood ayuu Dhuusamareeb jiifay, u taagnaa inuu dadkiisa dowladnimada gaarsiiyo, waxay rabaanna u ogolaado. Ugu dambaynna Galmudug ayuu dhisay. Ma dhicin weli inuu Xasan Cali Khayre aqbalo dadka uu kursiga ku matalaya Hawiye in lagu xadgudbo. Maalintii ugu dambaysana waatuu yidhi doorashada ay rabaan dadka aniga aan ka dhashay ee mucaaradka oo madaxweyne Shariif ka mid ahaayoo Xasan Cali Xasan Sheekh ka mid ahaa, wuxuu yidhi dadkayga ayaa dhinac ka raacaya. Maxaa u diiday Xamse Cabdi Barre taas? Wuxuu aqbalay in lagu horgumaaday Puntland, wuxuu aqbalay in lagu horgumaado Jubbaland, ugu dambaynna in adeerkii waa argagixisu aqbalay. Doqon hadduu jiro oo aan dantiisa ogeyn waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalmihii ugu dambeeyey marka muxuu sameeyey? 17-kii bishii sagaalaad, bal ceebta haysata arag, wuxuu ka sheegay magaalada Laascaanood: "Aniga madaxweyne uma aqaano Axmed Maxamed Islaam." Inuu isla sawiro maalmo ayuu saf ugu jiray. Adeerkay ii geeye, adeerkay Axmed Madoobe muxuu iila hadli la'yahay? Adeerkay Axmed Madoobe muxuu ii fiiri la'yahay? Adeerkay Axmed Madoobe qof ogaadeena uunan wicin ma jiro oo wallaahi ah. Igala hadla, hal mar aanu tago, hal mar aanu tago, hal mar aanu tago. Maxaa saas ku kalif? Ninkan waa adeerkii, waa saaxiibkii, waa ninkii qaranka Soomaaliyeed dowladnimada iyo siyaasadda baray. Muxuu uga caasiyey? Nin adeerkii ku caasiyey waa baryootamaya. Cid uusan wicin ma jirto wallahi. Siyaasi beeshaas ka dhashay oo Ogaadeen Soomaaliya oo ama ka tirsan dowladda Soomaaliya ama ka tirsanaan jira dowladda Soomaaliya, federaalka ee dowladaha Kenya iyo Etoobiya, Ogaadeen meel walbuu joogo waa adeerkay hallay waco, adeerkay hallay geeyo, adeerkay hal mar aan sawir la galo. Xamse Cabdi Barre isagaa isdhaawacay, isagaa istoogto. Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku yidhi Xamsa icafi yiri. Warniyo wuxuu yidhi laba nin oo ilma adeera iyo wiil iyo adeerkiisaan nahay oo waa ku cafi karaa, wax weyn maaha, laakiin dembiga Axmed Madoobe kama geline, Jubbalandaad ka gashay. Dembiga Axmed Madoobe kama geline, Daaroodaad ka gashay. Waxaad aqbashay in adeerkaa waa nin kablalax, Saciid Cabdullaahi Deni, waxaad aqbashay in hortaada dowladdii aad ka tirsanayd ay ku dhibaatayso. Waxaad aqbashay curadkii Daarood Mareexaan in dhiiggooda lagu daadiyo Beled Xaawo. War maxaa kuu dhiman? War dembiga Daaroodaad ka gashay ee Daarood marada dhulka aad ka dhigtay kor usoo qaado. Nin aqli la noqo, wax kale lama dhihin. Aniga waxba kuma haysto, aniga laba nin oo ilma adeeraan nahay, waad i cayday, waad i habaartay, waxaasoo dhan kuu cafiyey, wiilkayga xumaadaa tahay. Laakiin yaa dembi ka gashay Daarood? Yaa dembi ka gashay Jubbaland iyo Puntland? Shaarkeed ku gashay shaarkii dowladnimada. Waxaa la yidhi fursadaan ku siinaynaa, haddii Xasan Sheekh talada diido inuu dhulka dhigo, nin sumcaddaada iyo sharaftaada soo cesho, ku dhawaaq, Ilaahay xaggiisana wanaagay kuu tahay, ummadda Soomaaliyeedna xaggooda wanaagay kuu noqonaysaa, dalkan khatarta gelaya badbaadi. Waxaad tirahdaa doorasho wada ogolaa ka dhacaya dalka. Ugu dambayn sawirka waa laga aqbalay. Kulankan marka aad aragteen ra'iisul wasaaraha iyo Deni Axmed Madoobe waa kulan ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah laga bixin. Aan ku hormaro bogga ra'iisul wasaaraha, lama soo dhigin sawirka, lagama soo hadlin oo bogga ra'iisul wasaaraha laguma caddayn inuu ra'iisul wasaaruhu booqday Jubbaland iyo Puntland madaxdooda joogta Xalane, laguma sheegin. Warbaahinta afka dowladda meel laga sheegay ma jirto. Micnaheeda dowladdu way ka gaabsatay in kulankaasi faahfaahin ay ka bixiyaan. Si lamida warbaahinada ama bogagga Puntland iyo Jubbaland si kooban ay uga hadleen. Ra'iisul wasaaraha wuxuu la kulmay madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaa laga wada hadlay xaaladda dalka taagan iyo sida looga samata bixi lahaa. Finish. Intaas ayay qoreen bogagga Puntland iyo Jubbaland. Dowladdiina warkii waa tuurta. Waayahay, qoladii marka Xasan Sheekh taageersanaa ee qaaqlayaashii Facebook waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Dani waa loo tegey, waxa weeye waa isdhiibeen, dowladda isku dhiibeen. Dani iyo Axmed Madoobe diyaaray u yihiin shuruud kastuu madaxweynuhu wato. Ilaahay ha laga baqo. War cad ilaa iyo xilligan ma hayno.
Go'aan hadduu dhacay, hadday dowladdu guulaysatay oo ay ku guulaysatay mowqifyadeedii, haddii Xasan Shiiqii shalay, bal iswaafaji, Xasan Shiiqii shalay cuntadiisa la cuni waayey, haddii maanta la aqbalay in lala fariisto, maxaa loo shaaci waayey? Maxaa loo shaaci waayey? Maxaa loo sheegi waayey? Wax faahfaahina ma hayno. Hadday soo baxana waa ka soo warrami doonaa. Madaxweyne Shariif iyo waxaa si gaara u kulmay madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi: "Maxaan samaynaa?" Madaxweyne Xasan Sheekh dalkan inuu dhinac u dhaqaajiyo diyaar uma aha. Dalkii dhibaata uu ku jiraa, dhibaatuna qarka u saaran yahay. Maxaa naga go'aan? Waxaa la qaatay go'aan ah inaan lagu kala tegin horta kulankan. Bisha maanta waa 1, bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaa 3da maalmood ilaa iyo 5ta maalmood ee bisha barakaysan waa la joogi doonaa, waana laisku dayi doonaa dhinaca in loo dhigo. Maxaa yeele, haddii 30 maalmood Xasan Sheekh laga tago dalkii sidaas ah, meel aan laga soo celin karin ayuu dalka gaarsiinaya. Marka gacanna waa lagu cibaadaysanaya, gacanna Xasan Sheekha la isaga qabanaya. Wax kaloo meesha yaalla ma laha. Villa Soomaaliya cid diidan ma jirto, cid nacabna ma jirto. Maxaa yeele, waxa loo tartamayo waa Villa Soomaaliya. Villadaa la necab yahay, Villa Soomaaliya la necab yahay, waxba kama jiraan. Cid villada necab ma jirto, cid kastaa doonaysa. Laakiin maxaa villada loogu tagaa? Ma annagoo heshiisa mise annagoo dagaashan? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga rabaa oo maanta hortaalla: madaxweyne, aan heshiino, villadaan isku raacno. Hadduu yidhahdo madaxweyne, waxaan diyaar u ahay arrimaha doorashooyinka dalka, wadahadalaan diyaar u ahay inaan dhexda soo dhigo doorashada dalka, dastuurkan inaan dhexda soo dhigo diyaaraan ahay, hadduu isdhiibo villada waa la tegaya. Laakiin isma dhiibayo, villadana keena. Ninkii shalay qadadiisii iyo cabitaankii laga diiday, u malayn maayo kalsooni in lagu qabo. Maxaa laga cararaya? Maxaa loo diidayaa in kulanka wejigiisa koowaad uu ka dhaco Xalane? Maxaa loo diidayaa in lagu heshiiyo madax kulanka wejigiisa koowaad inuu ka dhaco madaxtooyada? Maxaa madaxtooyada lagu diidaya? Beenta Xasan Sheekh. War madaxtooyada lama necbanee, beenta Xasan Sheekhaa la dhacay. War Xasan Sheekh waa been badan yahay. War golaha la yidhahdo samata bixinta shan jeer ayuu madaxtooyada geeyey, ballamadii dhanna waa uga baxay. Waxa laga cararayo villada maaha ee waa beenta Xasan Sheekh. Allow sahal abuuraha. Bal isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan, daqiiqad walba wixii update halkan ayaan idiin soo gelin doonaa insha Allah. Ramadaan wanaagsan, la soco barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Subscribe kuu saaran yahay. Haddii jawaabtu haa tahay, mahadsanid. Haddii jawaabtu maya tahayna, channelkan hadda aan kala hadlayo subscribe saaro, calaamadda kambalaalka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Nabadgelyo.